Bismillahi Raxmaani Raxiim. Arday, soo dhawaada. Waxaa inoo soo socday casharada imtixaanaha ahaa ee xisaabta fasalka 12aad aan kusoo jirin. Marka example-lahan aan qaadanayna, example-ladan baan sharxaynaa. Waxaan kusoo jirnay marka arithmetic progression ayaan kusoo jirnay. Arithmetic progression iyo geometric progression baan soo maraynay. Saas daraadeed arithmetic progression baan ku jirnay. Example-kan aan qaadanno marka oo A5 inoo ah, the five term of arithmetic progression is 19 but marka waxaa lagu yidhahday the five term ama A5 baa la siiyey, term of the arithmetic progression is 19 baa lagu yidhi, 19 in loogu tahay. Okay, under the 11th term is 43. 11th term inuu 43 yahay baa lagu yidhi. Sidaa daraadeed find, waxaa soo saartaa A waxaa lagu daray the common difference oo D loo qaato, B waxaa lagu soo saar A1, C waxaa lagu A20. Sidaas daraadeed D waxaa lagu diray the nth term weeyaan. Sidaas daraadeed marka tusaalaha saan ooga shaqeyno, marka waxaan dhahaynaa given baan dhahaynaa, given baan dhahaynaa, given. Marka maxaa la siiyey baa dhahaysaa? Given maxaa weeye? Waxaa lagu yidhi A5 baa la siiyey. A5 marka waxay leedahay baa dhahaysaa arithmetic progression of A5, arithmetic progression of A5 waxaa la siiyey baan dhahaynaa 19 baa la siiyey. Sidaas lamida arithmetic progression of 11th term waxaa la siiyey, arithmetic progression of 11 term waxaa la siiyey A11 waxaa la siiyey dhahaynaa 43 la siiyey. Sidaas daraadeed maxaa laga diray marka? Find the difference d baa laga rabaa. Required waxaa laga doonaya marka the common difference. Maanta su-aasha koowaad ah ee common difference b waxaa lagu yidhaahday, b waxaa la siiyey, tan waa a baa loo diray, b waxaa loo diray a one baa loo diray. Labadaas samaynta ka shaqeynaa, casharkeena dambe labada kale kaga shaqeynaa. Si aan marka usoo saartid ardayo, si dadban baa lagu weydiiyey solutionkeena. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan lehaynaa, waxaan naqaanaa the general term of arithmetic progression. Waxaa loo qor jiray, waxay leeyihiin tahay general term of arithmetic progression waxa weeye walbo a n waxaa lagu tahay waa a1 plus n minus 1 times d baa lahaa. Formulada kasta waa inaad qabataa. Arithmetic progression or the nth term of arithmetic progression waxaa lagu helaa waxaa weeye a n waxay intaan dhahaynaa waa a1 plus n minus 1 times d baa lagu helaa. Hadda su-aasha noo diray waxaa weeye the common difference d baa naloo diray, common difference d baa loo diray. Waxaa la siiyey marka a5 baa la siiyey. A5 marka haddii la kor maxaan ka dhahaysaa A5? Marka waxaan dhahaynaa saan labadooda waa ugu soo dhaaf karayno. A5 halkan antina five gashanaynaa. Halkan marka ma haysto A1 ma haysto, D na ma haysti. Sidaas daraadeed A1 waa laga rabaa, D na waa laga rabaa. Marka u horeysa laakiin the common difference yaan soo saarna D. Innagoo isla qabsana labada equation baan isla qabsanayna, simultaneous equation ahaan baan ooga shaqeynayna. Si aan ooga shaqeyna marka waxaan dhahaynaa A5 tan horaan soo qaadano. A5 marka waxay intaan dhahaynaa waa A1 oo lagu daray n minus 1 bay ahayd soo ma? N minus 1 antay waxaan haysta waa 5, 5 minus 1 times d bay noqonaysaa. 5 markay noqonaysaa times minus 1 waa d, 4 bay noqonaysaa. Taasoo ila mid marka A5 tan marka waxay ila samid tahay ama waxaa la siiyey 19 baa la siiyey. Then inta marka waxay noqonaysaa 19 in noola mid tahay. Waxaan la soo qabsanaa si simultaneous waan isku soo qabsanaynaa. A11 baan dhahaynaa. A11 waxay noola mid tahay dhahaynaa waa A1 oo lagu daray n minus 11. Marka waxay noqonaysaa n minus 11 waxay noqonaysaa waa 10 bay noqonaysaa. 10 times d noqonaysaa, waxay noqonaysaa plus 10 d, taasoo ilmuhu waxaa weeye 43 weeye. Simultaneous equation ahaan marka ooga shaqee. Si aan ooga shaqeyno marka waxaan samayn jirnay labada marka aan kala jarno, labadan aan kala jarno, waxaan dhahaynaa A5 minus A11 ayaa waxay la noqonaysaa A1 iyo A1 waa isla baxeen, waayo waa positive iyo negative weeyaan. Labada mid ka mid ah hadaad negative ku dhufo, waxay noqonaysaa marka halkan waa maadaama A1 iyo A1 haysto, A1 laga jaro A1, waa isla baxeen labada. Labada waa isla tegeen, labada waa isla baxeen labada. Marka waxaa weeye 4d oo laga jaray, waxaan ku dhahayay, 10d waxay noqonaysaa minus 6d weeyaan. Minus 6d ayaa waxay la noqonaysaa labadan kala jar iyadana waxay noqonaysaa waa minus 24 weeyaan. D baan u baahanay. Maxaan sameeyaa? Xaggan waxaan iskaga qaybsan minus 6, xaggan waxaan u qaybinaa minus 6, taasoo mide d-deena marka waxay noola noqonaysaa, d-deena marka waxay noqonaysaa waa positive, waxay noqonaysaa 4 weeyaan. D-deena waxay noqonaysaa positive 4 weeyaan, waayo Lagu qaybi minus 24 oo lagu qaybay six, minus minus oo positive, 24 lagu qaybay lixna waxaa weeye four weeye. D-diina marka waxaan soo helnay afar weeye. Su-aasha marka ee dhehaysa waan ka shaqeyn. Su-aasha marka dhehaysa b waxaa la yidhi A1 soo saar. A1 saan ooga shaqeeyaa macallin? Waxaad ooga shaqeynay mid ka mid a soo qabsay equationadaadii, oo waxaan dhahaynaa A5 waxaan naqaanay, A5 waxaan naqaanay, A5 waxaan dhahaynaa waxaan naqaanay A5 waxaa ilmitaan dhahaynaa A1 oo lagu daray n minus one times d weeyaan. Nteeda waxaa weeye waa five weeyaan. Saas n minus one waxay noqonaysaa five minus one oo four noqonaysaa, four d bay noqonaysaa. Taas oo lamid ah A5 waxaa haystoo giventeeda ahayd 19 oo dheer, 19. Sidaas daraaddeed marka maxaan sameeyaa? Inta ma soo qaado A1 waxaa markaan dhahaynaa four d, taasoo lamid ah 19 soo ah. Waxaan u baahanahay A1. Maxaan sameeyaa? Iska wareeji marka. A1 marka waxay noo noqonaysaa 19 oo laga jaray four d bay noqonaysaa, ila marka xagga loo wareejiyo minus bay noqonaysaa maxay. Sidaas daraaddeed waxaan dhahaynaa A1 marka waxay noola noqonaysaa 19 oo laga jaray four times d dina waxaan soo saaray afar baan soo saaray jirin afar, taasoo lamid ah 19 oo laga jaray four times four maxaa weeye? 16 weeye. 16 noqonaysa marka 16 laga jaray 16 waxaa weeye saddex weeye. Saas daraaddeed A1 teedana waxaan soo saaray saddex baan soo saaray iyada. Marka si dadban baa lagu weydiiyey su-aasha dadban u socotaa. Intaas uu ku eegay exampleka. Waan soo saarnay qiimaha d iyo qiimaha waxaan soo saarnay A1. Waxaa soo dartaa marka A20 iyo d the nth term, labadaa inaad ka shaqeyn karto isku day. Insha Allah haddii yiraahdo casharada soo socdaynu xalinayna, laakiin isku sii day intaas. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.